Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka jira in diyaarado hub casriya wada oo Addis Ababa laga soo raray ay ka degeen garoonka magaalada Kismaayo? Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haysta in diyaarado Ethiopian Airline oo hub casriya waday ay ka soo degeen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka maamulka Jubbaland. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa diyaaradahaasi iyo waxa ka jira. Baadhitaan aan ku samaynay, xidhiidh aan dhinacyo kala duwan aan la xidhiidhnay ayaana idinla wadaagi doonaa hadduu aan la idmo. Dhinaca kaleeto, wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa 48 saacadood u qabtay ciidamada dowladdu ay geysay Raaskambooni, wuxuuna u sheegay haddii 48 saacadood gudahood ciidankaasi la qaadi waayo oo dib loo celin waayo in tallaabo adag oo weliba laga shallaayo Jubbaland ay qaadi doonto. Waxaa kaloo intaa uu kusii daray, Jubbaland way ku filan tahay buu yidhi amnigeeda iyo ilaalinta deegaanadeeda. Haddaba qodobkaasi oo micno badan samaynaya, isla markaana bulshadu ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, uuna sheegay wasiir ku-xigeenka Jubbaland Aadan Yare, ayaan iyadana si qodo dheer u dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeena saddexaad, dowladdu maanta waxay keentay ciidamo hor leh oo weliba saddex qaybood iskugu jira ayay Raaskambooni ka soo dejisay. Ciidamo aan horay deegaankaasi usii joogin noocooda, isla markaana ay bulshadu siyaabo kala duwan isku weydiinayso sababaha halkaasi loo keenay, ayaana ka mid a ciidamada la keenay maanta dowladda federaalku ay keentay deegaanka Raaskambooni. Haddaba ciidankaasi waa kuwama? Maxay tahay sababta loo keenay? Maxay ka qabanayaan deegaanka Raaskambooni? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayaa diyaarado Kismaayo ka soo degay oo weliba Ethiopian Airline, isla markaana waday hub casri ah. Waa Ethiopian Airline ah, Ethiopian ma aha diyaarad dagaal ama diyaarad ciidan ama diyaarad helicopter ma aha, waa Ethiopian Airline ayaa ka soo degtay magaalada Kismaayo la yidhi oo hub casriya waday. Arrintaa baadhitaan dheeran ku samayna, horta mid waa run, diyaaradaha imaadeen oo weliba laba diyaaradood oo Etoobiya laga leeyahay ayaa imaadeen. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, away hay-addii duulista iyo hawada? Away hay-addii u xil saarnayd? Sidee ayay ku suurta gashay in diyaarado Etoobiya oo laysku dhacsan yahay ay leedahay Kismaayo ay ka soo degaan? Kismaayo soo ayadii la yidhi Axmed Madoobe kama bixi karo, Axmed Madoobe ma dhaqaaqi karo, Axmed Madoobe xayiraad baa saaran, diyaaradan Muqdisho soo marin ma gudbi karto, soo iyadii la yidhi maaha? Yaa fasaxay diyaaradahan? Xaggay soo mareen diyaaradahan? Xaggay soo mareen diyaaradahan? Waa tageen Kismaayo, waa ka degeen, hubna waa loo geeyay Axmed Madoobe. Wasiir waxaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi kale oo uu hogaaminayana way maqan yihiin oo Addis Ababay ku maqan yihiin oo waad ogsoontihiin oo kulamay halkaa ka wadaan. Iyagana dhulka may marine, diyaarad baa ugu timid waxa weye magaalada Kismaayo oo ka qaaday. Dowladdu markaa ayada iyo hay-adaheeda hawada u xil saaran meeshaasi horta fashil weyn iyo ceeb weyn ayaa horta kala soo daristay, way ku ceebaysan yihiin. Axmed Madoobena xayiraaddii la saaray mar walba wuu ka bixi karaa magaalada Kismaayo, mar walba waa ka bixi karaa. Waxaa markaa meeshaasi ka cad in dowladdu aysanba la soconin hawada Soomaaliya oo iyadu aysan maamulaynin. Diyaaradaha imaaday Kismaayo hub bay wadeen, hubki bay dejiyeen, dad kaleetay qaateen, Adisabay haddana u duuleen oo haddana ay ka degeen. Bal waxaas eeg, bal waxaas eeg. Mee dowladdii federaalka awo? Markuu wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta soo fadhiista uu leeyahay Etoobiya hub bay soo gelisay, Etoobiya qalqal bay wada uu leeyahay, away laamihii ku shaqada lahaa ee la rabay shaqadan inay qabsadaan? Waa qayb ka mid a hawada Soomaaliya dowladdu way maamuli kartaaye, waa qayb ka mida musuq maasuqa hadheeyey weeye. Etoobiya lacag bay ku bixisay, waxay tihi diyaaradahaasaa soo socdee ha iga taabanina. Waa in marka lala xisaabtamo wasiirka duulista iyo hawada iyo maareeyaasha ku shaqada leh, waa in lala xisaabtamo weeye. Taasi waa middaa, waana dhab oo bulshada Soomaaliyeed ha ogaadaan diyaaradaha inay kasoo degeen garoonka Kismaayo. Hub iyo waxay wadeenba tiradiisa iyo wuxuu yahay lama sheegin, laakiin wax unbay u wadeen. Axmed Maxamed Islaan bay wax u wadeen. Hubka waa un la sheegaya, laakiin cid hadda xaqiijisoo tiri war hubkaasaa noo imaaday ma jiro.
Jubbalandna ma aysan soo bandhigin, dowladduna bigjara ay ka qaaday iyo muuqaallo ay soo geliso bulshada la wadaagtay ma jiro. Laakiin diyaaradaha Axmed Madoobey wax u wadeen hubun u badi. Marka taasi waa middaa. Dhinaca kaleeto, wasiir ku-xigeenka amniga ee Jubbaland Aadan Yare ayaa wuxuu 48 saacadood u qabtay ciidanka dowladdu ay geysay Raaskambooni. Wuxuu ugu baaqay ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan 48 saacadood inay kaga baxaan deegaankaas oo ay dib ugu laabtaan deegaankii ay ka imaadeen. Waa 48 saacadood ah, 48 saacadood waa inay ku baxaan buu yidhi. Horta Aadan Yare waa kuma? Aadan Yare horta waa nin deegaankan u dhashay, waa nin dhulkiisii uu maqan yahay weeye. Weliba isagu hayb ahaan, Soomaaliya qabiil baad isku fahamtaan, anfartaynu ugu fiiqe, qabiil ahaan isaga qoyska uu ka soo jeedo, beesha uu ka soo jeedo, hal tuulo lagama hayo. Hal tuulo Shabaab baa haysta, hal tuulo lagama hayo. Ninkaan jabaya eele waxa weeye xasiloonida Jubbaland ay haysato ciidankaas khalkhal bay geliyeen. Looma baahna inay khalkhal geliyaan. Jubbaland ciidankeedu waa ku filan yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonidiisa, looma baahno. 48 saacadood waa inay ciidanka dowladdu ay ka baxaan Raaskambooni. Nin kale gabdhahooda argagixisaa xoog ku fulfuusha, xoog xoog weeye. Asaga gabdhahooda argagixisaa xoog ku fulfuusha, deegaankoodu hal tuula lagama hayo, khawaarij baa haysata. Waa ninka sidaa u hanjabaya, sidaa u hadlaya. Adduunka maanta haddaan qof walba la iftiiminin oo toosh lagu ifinin, wax hagaagaya ma jiro. Ninkaas markii laga soo tago gobolka Gada, laga soo tago toddobada degme uu ka kooban yahay, beel ahaan waa ninka ugu degmooyin badan weeye. Beeshoodu waa beesha ugu degmada badan weeye. Dhulkoodii Shabaab baa haysa, argagixisa haysataa, hal tuulo lagama hayo, hal tuulo lagama hayo. 200 iyo above kilometer ciidan dowladeed oo joogu u hanjabayo, uu leeyahay 48 saacadood haddayn dowladdu ciidan kaa celinin tallaabo adag baan qaadaynaa buu leeyahay. Magaalooyinkii iyo degmooyinkii reerkoodu ay lahaayeenna meesha ciidankiisu uu hadda ka hanjabayo intay u jiraan 90 kilomitr weeye, argagixisa haysata. Qaarna 30 kilomitr bay degmooyinka qaar u jiraan. 30 kilomitr buu gaari laayahay oo hooyadii iyo eedadii iyo adeerkii iyo walaalkii iyo in adeerkii uu degan yahay oo khawaariji ay haysato ayuu gaari laayay oo ka xoreyn laayahay. Bal nacfiyarida meesha ay ka qabatay fiiri. Afka noole, afka nool noqday, waa afka noole. Wax kaloon anigu ku tilmaamo ma garanaya, afka noole weeye. Waxaan leeyahay marka ninkaa, war 200 iyo above kilometer ciidan jooga waxba kama qaban kartide. Haddaad nin tahay ood xiniya leedahay ood ciidan haysato, 30 kilomitr bay kuu jirtaa degmooyinkii iyo tuulooyinkii reerkiinu ay degahayeene, ka xore oo ilmaadeertaa xore, ilmaadeertaa xore oo wax lagugu xusuusta ka tag. Wax lagugu xusuusta. Wasiir amni baa tahay, ba'na ma tiid, taana ma tiid. Weligaadoo ka hadli lama arag dhulka maqan, weligaadoo ka hadlaya lama arag reerkiina la dublaystay. Ninka aada hoos fadhido eed kursiga ku difaacayso, Jubbaland hal degmuu ku leeyahay. Halka degmo 12 sanay xor tahay. Laami buu ka wada dhigay, laami buu ka wada dhigay magaalada, laami dhirtuu ku wada tallaalay. Adiguna isagii baa daba fadhidaa oo difaacaysaa oo duuni u hoos fadhidaa, dhulkaadina waa maqan yahay. Waxaan leeyahay marka inaad isdishaa kuu fiicnaydaan, laakiin haddaad nooshahay gacantaada isku dilin, ceeb ayadu kuma yare eh. War waxaa weeye, haddaad nintahay, 30 kilomitr bay kuu jirtaa dhulkaade. Afmadow intaad ka baxdo, ciidanka hadda Afmadow kuu joogo hadday baxaan, dhulkaada 30 kilomitr bay kuu jirtaa degmada ugu horreyse, ka xorayso argagixisada oo rag waxaad kula faantatood hadhowta kula tartanta hel. Waxaa ma haysatay haddee rag baa dabadhaqutood meel u fadhidaa baan leeyahay ninka. Dhinaca kale, dowladda federaalku maanta waxay geysay ciidamay geysay halkaasi. Saddex qaybood bay iskugu jireen sidaan xogta ku helay: ciidanka Gorgor, kumaandooska Gorgor, iyo booliska gaarka ee Haramcad, iyo ciidan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxa weeye yaa la keenay. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, war nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka meesha maxay ka qabanayaan? Maxaa loo keenay? Sidee waxa weye kumaandoos baa meesha joogiya boolis, maxaa loo keenayaa? Horta deegaankan bulshaa degan, shacab baa degan. Dadka aan xoogaha sirdoonka iyo arrimaheeda aqoonin baan rabaa inaan ugu tuuro. Meeshan waa degmo, waa deegaan, way u baahan yihiin sirdoon, way u baahan yihiin. Hadda sirdoonkaa la keenay waa dharcad, magaaladay gelayaan, waa rag khuburo ah, xidhiir bay la sameeyaan dadka shacabka, khawaarijta inta u jirto, Kiisaska dhacay bay qabanayaan, baadhayaan, qofka laga shekeeyey durba ogaanayaan iyagu inuu khawaarij yahay, inuusan ahayn. Xaaladda socotoo dhan bay garanayaan oo dareemayaan. Marka waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay dowladdu. Marka saddexdaasi qaybood ayay maanta duulimaadyadii ka koobnaayeen. Horeyna waxaa usii joogay booliska Haramcad, commandoska Gorgor, ciidankii cirka, ciidankii badda ayaa horey usii joogay. Marka nabad sugidiiba haddana lagu soo daray iyo kuwo kaloo Haramcad iyo ka tirsan Gorgor baa lagu soo daray meeshan. Marka waa la qalabeeyey dhulka, wuxuu noqon doonaa dhul lamagalay ah oo wax walba ka caagan oo ciddii loo baahdo Jubbaland ana laga soo qabto ayuu horta noqonaya. Anigu waan ku faraxsanahay ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee meesha keenayso, aad baan ugu faraxsanahay. Weliba dadka ciidamada daneeyaan anigu ahayo, aad iyo aad baan ciidanka u jeclahay. Marka waxaan leeyahay guulaysta dhalinyarada halkaa ku sugan, ragga ciidanka halkaa ku sugan, qaybahooda kala duwan, guulaysta, guuliyo gobonni baan idin rajaynaynaa. Axmed Madoobe kolley hadda waad ka durugsantihiine, waxaan rajaynaynaa inaad soo qaban kuwii soo qaban lahaa aad tihiin ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.